لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 64aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 19aad ee Suuratu Nisaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu nooga soo sheekeeyey axkaam fara badan ee qeybihii u dambeeyey ay ahaayeen xuduuddii dadku ay ku dhacayeen dadkii zinaysta iyo xuduudda sida looga oofinayo, gaar ahaan waqtigii hore islaamka bilowgiisa ahaa. Kabacdina aan soo sheegnay aayadahaas kuwa lagu nasakhay, kadibna Ilaahay uu noo soo sheegay towbada iyo qaabka la iskaga baahan yahay iyo shuruuddeeda qeyb ka mida, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda halkan wuxuu uga hadlayaa baabi'inta waxyaalaha jaahiligii caadaadkooda ka mid ahaa ee xadgudubyo ahaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu la rumeeyow, laa yaxilu lakum adinka idinma banaana an tarisu nisaaa dumarka inaad dhaxashaan karhan ayagoo la qasbay, walaa tacduluuhunna inaad meermeerisaanna ma banaana, ama walaa tacduluuhunna dumarkii ha meermeerinina, litadhabuu si aad ola tagtaan bibacdi maa kii barkiisa aataytumuuhunna aa siideen, ilaa an ya'tiina inay la yimaadaan ma ahana bifaaxishatin xumi taasoo mubayinatin cad. Wacaashiruuhunna dumarkiina la dhaqma bilmacruufi si wanaag ah kula dhaqma. In karihtumuuhunna haddii aad dhibsataan gabdhihii aad qabteen oo xaasaskiina ahaa samra, fa casaa waxaa dhici karta an takrahuu inaad dhibsataan shay-an wax oo aad ku nacdaan, wayajcal allaahu ilaahayna uu yeelo fiihi shaygaas aad nacdeen dhexdiisa khayran wanaag kathiiran fara badan. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo la hadlaya muuminiintii, dadka muuminiinta ahow idinma banaana dumarkii inaad dhaxashaan ayagoo la qasbay. Arrintan waxay ahayd waqtigii zamanu jaahiligii ayaa waxaa jiri jiray ninka haddii uu xaaskiisa ka dhinto waxaa dhaxli jiray ayadii oo sidii xoolahoo kale u dhaxli jiray dadka qaraabadiisa oo ah mathalanba wiilkiisa ay xaas kale u dhashay ama maaragtay qaraabadiisaba. Gabadhaas markii ay dhaxlaan ayaga ayaa qasab ku guursa jiray ayagoon meher siin oo le meherkii hore ayaa ku filan, ama maaragtay guurkay u diidi jireen oo ninkay rabaan ay u guuri jireen, meherkana ayagaa qaada jiray, ama maaragtay waa ay haysa jireenoo ilaa ay ka dhimato ay iska haysa jireen, hadhowna si xoolaheeda ay u dhaxlaan. Arrintaas marka jaahiligii dhaqamadiisa ahaa ayaa Ilaahay la dagaalamoo yidhi si uu xuquuqda dumarka u soo celiyo. Ilaahay wuxuu yidhi dumarka ma dhaxlaysaan, ha dhaxlinina ayagoo la qasbayo. Waxa weeye marka lama dhaxlayo dumarkiio sidii xoolihii ma ahan, dadka wax dhaxla ayagaaba ka mid a. Islaamku ayadii meeshii laga dhaxlayay uu inta xoreeyey uu ayadii wuxuu ku daray dadka wax dhaxlaya, oo ninkii markuu dhinto dadka wax dhaxlayay ku jirtaahoo casharkeennii hore waa anagii soo sheegnay haddii ninku awlaad ka tagana inay rubuc leedahay, haddii uu macnaha inay leedahay thumun, haddii uu awlaad la-aan yahayna inay leedahay rubuc. Midda kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dumarka ha mancinina ama ha meermeerinina si aad u qaadataan wixii aad siiseen qayb ka mida. Oo mathalan batanna waxay ahayd rag ayaa gabadhii way nacayaan ay qabeen, way dhibsanayaan, markaas ayay waxay doonayaan inay furaan. Marka si xornimo leh iyo wanaag iyo sharaf leh uma furayaana, waxay samaynayaan si xun ay ula dhaqmayaan, noloshiiyay ku adkaynayaan, furitaankiiyay ka meermeerinayaan, waxayna doonayaan meherkii ay siiyeen inay u celiso ama u cafiso ayay ku kalifayaan. Oo markay nolol fiican weydo ay tiraahdo Iska kay furqaado meherkaasi ama waa kuu cafiye. Taas Ilaahay waa diiday. Waa haddii laga reebo kuwii faaxishada la yimid oo haddii ay naagtii zinaysato ayadoo ninkii uu qabo, qof xun oo shaqo xun ku dhacday weeye, taas wuu ku adkay karaa ha Ilaahay leeyahay si ay madaxeeda u furato, meeshana uga baxdo, gurigiisa uga baxdo, maxaa yeele waa qof ahlu macaasi ah. Ilaahay wuxuu kaloo aayaddan ku amrayaa in dumarkii wanaag loola dhaqmo, xagga qowlkii macruuf lagula dhaqmo, xagga maaragtay cadaalad dhaqankii iyo noloshii oo dhanba in lagula dhaqmo macruuf. Ilaahay wuxuu leeyahay gabdhaha muuminaadka haddii aad dhibsataan oo xaalad ku dhibsataan, ku samra, waxaa dhici karta in xaalad kale oo khayr idinkugu sugnaado oo inta shay dhibsataan Ilaahay khayr idin yeelo. Waxaa dhici karta walad saalixa oo wanaagsan oo kii nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo waladin saalixin yadcuu lahu, in aad ka heshaan aad dhici kartee ku samra. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, laa yaxilu ma banaana lakum adinka idinma banaana an tarithu nisaa'a dumarkii inaad dhaxashaan karhan ayagoo la qasbo makruuhaada ama karhan ayagoo dhibsanayo kaarihaad ah, in aad dhaxashaan ma banaano, inaad sidii xoolihiiba ayada u dhaxashaan taasi xalaal ma ahan mana banaana. Walaa tacduluuhuna gabdhihiina ha meermeerinina oo dhaqankii iyo dhigistii midna ha u diidinina. Waxa weeye litadhabuu si aad u qaadataan bibacdi maa kii barkiisa aataytumuuhunna aad siideen oo meherkii aad siiseen si aad uga soo ceshataan, ha ku qasbinina inaad furtaan oo dhibtaan si ay isu furato u tiraahdo warniyow koleyta dhaqankaama arkee madaxayga ii dhig meherkiina iska qaado, taas ha ku kallifin inuu leeyahay Ilaahay, wax oo raalli laga yahay ma ahana. Ilaa an ya'tiina gabadhaas gabdhahaas inay la yimaadaan ma ahane bifaaxishatin xumi oo zina ah inay la yimaadaan ma ahane, taasoo mubayinatin cadoo markhaati loo hayo oo waxa weeye la caddeeyey ama iyadu ay qiratay. Haddii taasi ay dhacdo markaas waxa weeye naagtaas mid la haysan kara ma ahan, waa ahlu macaasi, waa uu gurigiisa waa uu ka saaranayaa, wuuna ku kalifi karaa in oo ay isfurato madaxeedii ay meherkeeda ku khulacdo ku furato. Wacaashiruuhunna gabdhihii la dhaqmo oo kula mucaamalooda bilmacruufi, wax la yaqaano wanaagiisa, si hadalkiioo fiican, dhaqankiioo fiican, akhlaaqdiioo fiican, sidii aad jeceshahay xaaskaagu inay kuula dhaqanto adiguna ula dhaqan. Fa in karihtumuuhunna haddii aad dhibsataan gabdhihii oo xaalad xaaladaheeda ka mida aad ku dhibsataan, facasaa iska samra, facasaa waxaa dhici karta an takrahuu inaad dhibsataan shay-an shay wax inaad dhibsataan oo wayajcal allaahu Ilaahay uu yeelo fiihi shayga dhexdiisa khayran wanaag kathiiran fara badan, oo waxaa dhici karta in Ilaahay uu kaaga arsaaqo oo kaa siiyo walad saalixa oo ku anfaca aakhiradaada iyo adduunkaagaba. Intaas waa caadaad xun oo maaragtay jiray ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kusoo burburiyey, welina waa sii socdaan. Ilaahay wuxuu leeyay wain aradtum haddii aad doontaan istibdaala zawjin xaas la bedelashadeed makaana zawjin xaas kale booskeeda lagu bedesho, oo wa aataytum aad siideen ixdaahunna ayaga midood qindaaran xoolo fara badan, falaa ta'khuduu ha qaadanina minhu maalkii faraha badnaa shay-an waxba ha ka qaadanina. Ata'khuduunahu miyaa qaadanaysaan maalkaas buhtaanan si oo maaragtay baadil ah iyo been abuur xaaraan miyaa ku qaadanaysaan, iyo wa ithman dembi mubiinan cad. Ilaahay wuxuu leeyahay wa kayfa sideebaa ta'khuduunahu maalkaas u qaadanaysaan walxaal qad afdaa uu gaaray bacdukum barkiin ilaa bacdin barka kale uu gaaray, oo wa akhadna ayna gabdhihiina qabteen minkum xaggiina ay ka qabteen oo qaateen miithaaqan ballan khaliidan la adkeeyey. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii ninku xaaskiisii hore ay ishay waayaan ee uu ku qasbanaado inuu furo uuna doonayo xaas kale inuu guursado, midda hore oo uu furayo haddii uu hanti fara badan meher uga dhigay yuusan ka soo ceshanuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay, xabad yuusan ka qaadan. Maxaa yeelay ma waxaad ku qaadanaysaanuu le Ilaahay Buhtaan iyo ithmi mubiinaho, yacni xaqdarro miya ku qaadanaysaan iyo baadil waxaas ayada loo magacaaboo yeelatay. Ilaahay wuxuu leeyahay sideeba uga qaadanaysaan ayadoo barkiin barka kala gaaray. Ilaahay wuxuu ka kinaayoonayaa galmadii iyo jimaacii, oo Ilaahay aadaabta wanaagsan ayuuna barayaa in hadalkii aan la qeexin ee dhar loo yeelo ayuu Ilaahayna barayaa. Marka idinkoo isgaarteen oo waxa weeye gabadha haddii uu ninku u galmoodo meherkeedoo dhan waa ay yeelataa. Laba maadaama meherku ku sugnaadaa dhammaantiiso, in oo la isu tago iyo in qofkood uu dhinto. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy idinkooba isgaaray sideeba meherka uga qaadanaysaan. Midda kale, gabdhihii ballan adag ayay inku qabteenoo ballankaas waxa weeye waa caqdu nikaaxi Ilaahay subxaanahu watacaala uu ay galeen weeye, oo ballankaas caqdigaasayba waxoodii ku muteen. Marka waxaa kaloo la yidhaahdaa ballankan adag waa in oo si dhaqan wanaagsan loola dhaqmo ama si dhaqan wanaagsanna loo sii daayo, si wanaagsan loo sii daayo. Ilaahay marka wuxuu leeyahy wain aradtum, haddii aad doontaan, istibdaala zawjin, xaas lasoo bedel qaadashadeeda, xaas inaad keensataan, makaana zawjin, xaas kale booskiisa, oo tii hore aad doontaan inaad furtaan, oo wa aataytum aadna siideen, ixdaahunna middood, oo middii horeod furaysaan aad siideen, qintaaran, hanti fara badan, maal fara badan aad siideen, falaa ta'khuduu ha qaadanina, minhu maalkaas xaggiisa shay-an waxba ha ka qaadanina, ha ka soo ceshanina. Ilaahay subxaanahu watacaala saasuu leeyahay, hanti fara badan haddaad meher u siidaan ha ka soo ceshanina. Marka inkastoo meherku uu fiican yahay mar kastaba in la fududeeyo, waxaa la yidhi Sayid Cumar ayaa khudbo akriyey, markaasuu wuxuu yidhi wardadow meherka ha maaragtay qaaliyeynina, ha isku adkaynina, maxaa yeelay haddii qaaliyeyntiisa ay sharaf leedahay oo alla kacabsi ku jiro, rasuulkiisu banaa calayhi salaatu wasalaam ayaa idinkaga hormari lahaa. Nebi Maxamed xaasaskiisa iyo gabdhihiisa midna ma siin wax ka badan 12 waaqiyadood. Markii uu sidaas yidhi ayaa gabar intay istaagtay waxay tidhi, Cumarow miyaad noo diideysaa ayadoo Ilaahay uuna siiyey oo Ilaahay uu leeyahay wa aataytum ixdaahunna qindaara, ayadoo Ilaahay sidaas uu yidhi miyaad adigu noo diideysaa oo Ilaahay uu sheegay in maal fara badan meherna loo sii karo? Sayid Cumar wuxuu yidhi asaabat imra'a wa akhta'a Cumar. Wuxuu yidhi haweeney ayaa asiibto xaqii alla waafajiyey, Cumarna waa gafay. Macnaha tawaaduca Sayid Cumar ayuu ka hadlayay. Marka laakiin waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay gabarba gabadhay ka meher yar tahay ama ay ka qarash badan tahay in ay ka barako badan tahay. Waxa weeye meherka oo la isku qaaliyaa waxba faa'iide ma leh. Midda kale, haddii meherkii iyo guurkii iyo la qaaliyeeyo, waxaa imaanaya in guur la-aan dhacdo, ragga ay guursa waayaan. Haddii la guursa waayana waxaa imaanaysa fitno, in oo fasaad uu dhaco, dhalinyaradii ay zine iyo ku foofaan ayaa imaanaysa. Taasina wax Ilaahay uu ka raali yahay ma ahan. Marka waxa weeye yaan waxba la isku adkayn, wiilkuna haddii gabadha wax ballan qaado yuusan wixiisa u diidin. Waxaa jirta masale muhiim aho in la fahmo ay tahay, wiil iyo gabara waxay ku heshiinayaan meher, mathalan ba waxay ku heshiinayaan $1000. Markaasay waxay leedahay $1000 ayaa meherkayga ah, laakiin marka la kulmayo si aan xoogaa aan sharaftayda u muuqato oo maaragtay wax maaragtay meher badan in laygu nikaaxiyey ay u arkaan saaxiibaday, 10,000 iiga dhig. Ha nikaaxa 10,000 nooga dhigo, shirweynaha aan 10,000 ka sheegna marka nikaaxa la ridayo, laakiin waxa aan ku heshiina waa 1,000. Haddii sidaas ay ku heshiiyaan ee nikaaxi markii la ridayo 10,000 la yidhaahdo, 10,000-kaas ayaa ansaxaysa. Kii hoos laga sheego labadooda afka ka sheegeen waxba kama jiro, sababtoo ah caqdigu wuxu uu ku dhacay ayaa muhiim ah. Marka waa inay ka digtoonaadaan dhalinyaradu, qofkana kalsooni haddii uu haysto dad iska gadidiis iyo midna waxba faa'iida uma leh. Ilaahay wuxuu leeyahay ata'khuduunahu, war ma meherkiyaad ka qaadanaysaan gabdhaha maalkii aad siideen, buhtaanan, been iyo baadil miyaa uga qaadanaysaan oo xaqdarro ah, iyo wa ithman xaaluu yahay kii dembi ah, buhtaanan xaaluu yahay kii baadil ah, iyo wa ithman xaaluu yahay kii dembi ah, mubiinan cadoo dulmi cad miyaa uga qaadanaysaan, ayadoo sabab kaloo kusoo ceshateen Uusan jirin. Haddii gabadha aan uusan ninku la kulmin, meherkii barkiis waa soo cesho karaa, laakiin asagoo la kulmay meherkii ma soo cesho karo, waxba kama soo cesho karo. Ilahay wuxuu leeyahy: wakayfa sideeba ta'khuduunahu meherkii uga qaadanaysaan, maalkii faraha badnaa sideebaa gabdhaha uga soo ceshanaysaan, walxaal qad afdaa uu gaaray bacdukum barkiin ilaa bacdin barka kale uu gaaro aada isu galmooteen. Ma banaana taas. Marka idinka gabadha waxeedi waa u xalaaloobay mar hadbaad haddaadba isjimaacdeen oo waakhadna gabdhihiina ay qabteen minkum xaggiina ay ka qabteen oo ka qaateen mithaaqan ballan khaliidan la adkeeyo oo ah caqdigii guurka. Guurka ayaaba meherkooda ugu xalaaloobay, marka hore bara ugu xalaaloobaya, markii loo magacaabay barka kalena waxa weeye galmadu ku xalaalooba. Midda kale, nabigu calayhi salaatu wasalaam wixii gabdhaha furuujtooda lagu xalaalaystaa in la siiyo ayuu sheegay sala allahu alayhi wasalam. Midda kale, waxaa ballanka la adkeeyey ka mid ah in oo macnaha mucaamalo bimacruufa la helo ama maaragtay tasriix biixsaana la helo. Ilaahay subxaanahu watacaala aayaddan aan gelayno wuxuu noogu sheegayaa waxyaala horta ka mid ah dhaqamadii xumaa ee jaahiliga waa lagu zuulinaya, laakiin dhanka kale waxaa halkan ka gelaynaa waxyaalihii muxaramaadka nikaaxa ahaa. Mathalan ba nikaaxa dadka aan la guursan karin saddex qaybood weeye. Dadka oo nikaaxoodu xaaraam yahay waa saddex: maa yaxrumu bilmusaahara, wamaa yaxrumu binnasab, wamaa yaxrumu biridaac. Wax oo ku xaaraan noqday xididtinimo, iyo wax ku xaaraam noqday nasab, iyo wax ku xaaraam noqday nuugmo. Mathalan ba nasabkii hooyada iyo walaasha iyo dadka soo socda Ilahay tixi doono. Marka dadkii guurkooda uu xaaraamta ahaa ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala halkaa nooga tixayaa. Waxyaalaha ka dhimanaa doonana sunnada rasuulka cadaysa calayhi salaatu wasalaam. Midda kale, caadaad xuxumoo jaahiligiina Ilaahay wuu ku burburinayaa. Ilahay wuxuu leey: walaa tankixuu ha guursanina maakii ha guursanina nakaxa uu guursaday aabaa'ukum aabbayaashiinu ay guursadeen oo min annisaa'i dumarkiiya, ilaa maa qad salafa wixii soo hormaray ma ahane. Innahu guurkaasi kaana wuxuu ahaaday faaxishatan wax xun ayuu ahaadoo dembi weyn ah, wa maqtan caro ayuu ahaaday, wa saa'a waana xumaaday sabiilan waddo ahaa waddo ahaansho. Ilaahay wuxuu leeyahay ha guursanina aabbayaashiinu dadka ay soo guursadeen oo dumarkiiya markii laga reebo wax soo hormaray. Macnaha meeshan waxa weeye, jaahiliga waxay samay jireen markii aabahood uu dhinto wiilka mathalan ba aabbahaasi dhalay ee xaas kale ay dhashay ayaa eedadiis aabba qabay soo doonayay oo guursanayay. Marka gabar saxaabiyada ayaa wiil ninkeedii markuu dhintay, Abuqays la dhihi jiray, ayaa wiilkeedii wiilkay eedada u aheedoo ninkeedu dhalay oo Qays ahaa ayaa soo doonay. Markaas ayay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan u sheegayaa. Nabigi markay u timidna oo ay u sheegto inuu ninkii wiilkii ay eedada u aheyd ama ayada u aheyd ee ninkeedii dhinta dhalay inuu soo doonay, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala aayaddan soo dejiyo layidhi ma banaana guurkaasi, ninku aabihiis xaaskiisii inuu guursado ma banaana. Waxa weeye waa ka xaaraam, xididtinimadayna ku xaaraam noqotay. Ilaa maa qad salafa waxa weeye wixii hore usoo dhacay oo intaysa soo islaamin dadku ka hor ay sameeyeen, Ilaahay uma ciqaabayo islaamka ka hor wixii ka dhacay, laakiin markaas lama sii joogi karo. Walaa tankixuu ha guursanina maakii nakaxa uu guursaday aabaa'ukum aabbayaashiinu ay guursadeen oo min annisaa'i dumarkiiya. Aabbaha qofkuu soo guursaday, eedaduu soo guursaday, awowga, wahakada halkaas waalidiintaadii nasabkaas waxay soo guursadeen dhama guursan karti. Ilaa maa qad salafa wixii soo hormaray ma ahane, oo dadkii horay intaan islaamka ka hor soo sameeyey wax Ilaahay uma qabsanayo, waa u cafiye. Inahu guurkaas oo la guursada aabay aabbe wuxuu soo guursaday kaana wuxuu ahaaday faaxishatan wax xun ayuu ahaaday oo zinowba noqonaya. Qofkii hadda kabacdi sameeya islaamka kabacdi waa zino weye, zinaysi weye, guur ilaa ma ahane. Wamaqtan waana caro wax alla u carooday wey oo dembi weyn qofku ku dhaxlayo. Wasaa waxaana xumaaday guurkaasi, waa xumaaday sabiilan wadda ahaano ee wax alla uusan ka raalli ahayn oo naartii lagu mudanayo, Ilaahay looga fogaanayo, caradii alle lagu helayo wey. Intaas waa qeyb ka mid ah Wixii ku xaaraamta ahaa xididka waa eedadii aabe xaaskiisa ahayd. Halkan aayaddan waxay noo sheegaysaa dadkii nasabka ku xaaraamta ahay oo dhan iyo qeyb ka mid ah wixii noogmada ku xaaraamta noqday iyo qeyb ka mida laftigeeda xididtinimadka wixii ku xaaraam noqday. Ilahay wuxuu leeyahy xurimat wax la xarimay calaykum korkiina ummahaatukum hooyooyinkiinii ayaa laydinka xarimay. Macnaha hooyadaa lagaa xarimay macnaheedu waa guurkeeda lagaa xarimay. Ee hooyada inaad salaantid iyo inaad jirkeeda taabatid iyo inaad maaragtay aad meel khalwaa la joogi kartid iyo ma ahan waxa lagaa xarimay, waa guurkia laga hadlaya. Hooyooyinkiini ayaa guurkooda laydinka xarimay. Hooyooyinkii waxaa soo gelaya ayeeyooyinkii oo dhanaa soo gelaya. Wa banaatukum gabdhihiiniina guurkooda waa laydinka xarimay. Wa akhawaatukum walaalihii gabdhaha idinla dhashay guurkoodaa laydinka xarimay. Wa camaatukum eedooyinkii guurkoodiyaa laydinka xarimay. Wa khaalaatukum habaryarihii guurkoodiyaa laydinka xarimay. Wa banaatu lakhi walaalkii gabdhihiisiyaa laydinka xarimay. Wa banaatu lukhti walaashii gabdhaheediyaa laydinka xarimay. Wa ummahaatukum hooyooyinkiyaa laydinka xarimay allatii ummahaadkaasoo ardacnakum idin nuujiyey. Wa akhawaatukum walaalihiyaa la intaas intaa hore wa ummahaatukum ka horeysa waa intii oo nasabka ku xaaraamta ahayd. Wa akhawaatukum walaalihiyaa idin laynka xarimay oo min aradaacati nuugmada xaggeeda ka ahaaday. Wa ummahaatu nisaa'ikum dumarkiina hooyooyinkoodiina waa laynka xarimay. Wa rabaa'ibukum gabdhihii oo aad xaasaskooda qabteen na waa laynka xarimay rabiibooyinkii allaatii rabaa'ibtaasoo fii xujuurikum dhabyaalkiina ahaaday oo min nisaa'ikum dumarkiina xaggooda ka ahaaday allaatii dumarkaasoo dakhaltum aada u galmooteen bihina iyaga. Fain lam takunuu haddii ay haddaadna ahayn dakhaltum inaa u galmooteen bihina dumarkaas falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahaanin. Waxalaa'ilu abnaa'ikum wiilashiina xaasaskoodiina waa laynka xarimay aladiina wiilashaasoo min aslaabikum dhabaryaalkiina ka ahaaday. Wa an tajmacuu inaad kulmisaanna waa laydinka xarimay bayna alukhtayni labadii walaalood dhexdooda a kulmisaan ilaa maa qad salafa wixii soo hormaray ma ahane. Ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday gafuuran alla dhaafaya dhaafitaan badan raxiiman ee naxariis badan. Ilaahay wuxuu noo tiriyey dadkii oo guurkoodu xaaraamta ahaa. Nasabka horta wixii ku xaaraamta ahaa o dhan waa naloo wada sheegay. Wixii nuugmada ku xaaraamta ahaana qaybaa naloo sheegay, wixii xididtinimadka ku xaaraamta ahaana qaybaa naloo sheegay. Ilahay wuxuu leeyay xurimad waxaa la xarimay calaykum korkiina ummahaatukum hooyooyinkiini laynka xarimo. Hooyooyinkiini waxa weeye inaad guursataan ma banaana guurkoodii ayaa laynka xarimay. Hooyooyinkii marka waxaa soo gelaya ayeeyooyinkia soo gelaya. Wa banaatukum gabdhihiinina waa laynka xarimo, gabdhihiini inaad guursataan ayaa laynka xarimay oo guurkoodu idinma banaana. Gabdhihiina marka waxaa soo gelaya ilaa furuucda ka sii hooseyda, gabadhii adigu aa dhashay, tii caruurtaadu ay dhaleen, waa kada halkaas wixii nasabkaagaas wixii raaca oo dhan waa ka xaaraam. Wa akhawaatukum walaalihii gabdhaha ahaayoo idinla dhashana guurkoodaa laynka xarimay. Walaasha kula dhalasho kula dhalato kugu hooya aabba, mid kugu aabba, mid kugu hooya, saddexdaba guurkooda waa kaa xaaraam. Wa cammaatukum eedooyinkii ayaa laydinka xarimay oo eedooyinkii aabba la dhashay ama maaragtay ha ku hooye aabba ahaadeen ama ha ku aabba ahaadeen, eedooyinkaas ama ha ku hooyo ahaadeen aabba la dhashay waa laga xarimay guurkooda. Waa yahay. Wa khaalaatukum habaryarihii ayaa guurkooda la xarimay. Habaryarihii hooyo la dhashay ama ha ku hooye aabba ahaadeen ama ha ku hooyo ahaadeen ama ha ku aabba ahaadeen, habaryarihii guurkoodiina waa la xarimay hooyaba mar hadday la dhasheen. Waa dadkan halkan lagu xarimo o dhanna weesadii kaama jebiyaan hadday ku taabtaan. Wa banaatul akhi walaalkii gabdhihiisiina waa la xarimay. Walaalkii kula dhashay ama ha kugu hooye aabba ahaado ama ha kugu aabba ahaado ama ha kugu hooyo ahaado, gabdhihii u dhalay ee adeerka aad u ahaad gabdhahaasna guurkoodu waa kaa xaaraam, hadday ku taabtaanna weysada kaama jebinayaan. Wa banaatul ukhti walaashii kula dhalatay gabdhaheediina waa laydinka xarimay oo waxa weeye walaasha kugu hooye aabba ah ama walaasha kugu aabba ah ama walaasha kugu hooye ah, intaba gabdhihii ay sii dhashay Xaaraanay kaa yihiin, waa laydinka xarimay. Gabdhahaas abtiyaad u tahay, guurkoodu waa kaa xaaraam, hadday ku taabtaanna weysada kaama jebiyaan. Toddobadaas marka nasabkaa lagu xarimay, toddobadaas waa nasabaa lagu xarimay: hooyooyinkii kow, gabdhihii labo, walaalihii saddex, habaryarihii afar, eedooyinkii afar, habaryarihii shan, gabdhihii adeerka u ahayd lix, gabdhihii aada abtiga u ahayd toddoba. Toddobadaas nasabkaa lagu xarimay. Toddobadaas bedelkeedana oo nuugmada ahna waa sidoo kalea loo xarimay. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaxrumu min alradaac maa yaxrumu min annasab, oo kama qaala sala allahu alayh wasalam. Nuugmada waxaa ku xaaraam ah wixii nasabka ku xaaraam ah. Laakiin qayba aayaddu sheegto, ilahi wuxuu yidhi: wa ummahaatukum, hooyooyinkiinii ayaa laydinka xarimay, allaati hooyooyinkaasoo ardacnakum idinka idin nuujiyey. Oo hooyadii caanaheeda aa nuugtay waxa weeye yaysab ahaan hooyadii ku dhashaye, hooyadaas haddii shuruuddii radaaca la helo waa kaa, waxa weeye xaaraan ayay kaa noqonaysaa guurkeeda. Radaaca shuruuddiisu waxa weeye in cunugaani 2 sano uu ka yar yahay, oo labadii sano ilaahay uu sheegay xawleyni kaamileyni, labadii sano inuu ka yar yahay wey cunug. Midda labaad, 5 radco waa inuu nuugay, 5 nuugmo oo uu ka dhargay mid kasta waa inuu caanaheeda nuugay. Marka haddii oo sidaas adiyo shuruud kale laga helo, hooyay kuu noqonaysaa, mana guursa kartid, weesadana kaama jebiso. Waayahay, wa ummahaatukum ayaa laynka xarima hooyooyinkii, allaati hooyooyinkaasoo ardacnakum idin nuujiyey. Wa akhawaatukum, walaalihii gabdhaha ahaana waa laydinka xarimay guurkooda, oo min alradaacati nuugmada xaggeeda ka ahaaday. Gabadhii kula nuugtay naaska, ama maaragtay hooyada ha nuugto ama hooyo kale ha kula nuugtee, gabar aan kula dhalani hadday naas kula nuugto, waxa weye gabadhaasi waxay kuu noqonaysaa maxram, guurkeedu marka waa kaa xaaraam, weysadana kaama jebiso. Marka inta labadaasa hadda aayaddu sheegtay, laakiin waxaa sidoo kale soo galaya meeshii adiga caanahaaga gabdhihii macnaha xaaskaaga mathalan ba aad adigu irmaanaysay oo aad caanihii aad aabbaha ku ahayd, gabdhihii nuugaahi gabdhahaagii noqonayaan. Waxa weeye eedooyinka kuwii ah, mathalan ba caanihii aada nuugtay aabihii lahaa naagaha la dhashay eedooyinay u noqonayaan. Hooyadaas uu nuugay gabdhaha la dhashay habaryaray noqonayaan. Walaalkii aada isku naaska nuugteen maaragtay aan kula dhalan laakiin isku naas aada nuugteen, gabdhihii uu dhalay adeeraad u noqonaysaa xagga nuugmada. Walaashii ay isku naaska nuugteen gabdhihii ay dhashay abtiyaad u noqonaysaa. Marka intii nasabka ku xaaraanta ahayd laftigeedii nuugmadana waa ku xaaraam. Ha, xadiidku siduu sheegay, labadaana hadda aayaddu caddaysa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegaya hadda xididnimadkii ama nikaaxii wax ku xaaraam ah. Wa ummahaatu nisaa'ikum, idinka xaasaskiinii hooyooyinkooda ayaa laynka xarimo, waxa weeye sodohyadii, sodohda guurkeed kuma banaana. Wa rabaa'ibukum, adinka gabdhihiinii rabiibooyinkii ayaa laynka xarimay guurkooda, allatii rabaa'ibtaasoo fii xujuurikum adinka dhabtiina ahaaday, oo min nisaa'ikum dhabyaalkiina ahaaday, oo min nisaa'ikum dumarkiina xaggooda ka ahaaday, allatii dumarkaasoo dakhaltum bihina aada u galmooteen. Fain lam takunuu haddaadna ahayn dakhaltum bihina inaa u galmooteen, falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahaanin. Meeshan waxaa ilaahay noo sheegaya mathalan ba gabar haddaa guursatid hooyadeed iyo hooyada haddaa guursatid gabadheeda wax yaraa udhexeeya. Haddaad mathalan ba guursatid hooyo, haddii aada guursatid ee aada mehersatid hooyadaas adinkoon istaaban oo aan wax jimaaca idin dhex marin haddaa kala tagtaan, gabadheeda waad guursan kartaan a ilaahay leeyahy qur-aanka ku leeyahy. Ha, hooyadiiyaad nikaaxsatay laakiin adinkoon kulmin oo aan isu galmoon ayaa kala tagteen, gabadha waad guursan kartaa gabadheedii. Laakiin haddaad gabar nikaaxsatid oo meherku ku dhaco, markaa meherkeeda aqbashidba Hooyadeed muxramay hore kaaga noqotay, mana guursan kartid. Gabadhaas u galmo ama ha u galmoon, saasaa aayaddu noo sheegaysa. Marka wa ummahaatu nisaa'ikum, dumarkiinii ama xaasaskiinii hooyooyinkeeda aa la xarimay. Ha, gabadhii aad guursata soo maahan, hooyadeed waa lagaa xarimay, gabadhaas u galmo ama ha u galmoon, sodohdaas. Laakiin dhanka kale Ilahi wuxuu lehy wa rabaa'ibukum, rabiibooyinkiinina waa laynka xarimo. Rabiibadu waxa weeye gabadha, yani xaaska aa qabteed gabadhii ay dhashay ee adiga aysan kuu dhalin, gabadhaas aad adeerka u tahay ama abtiga sida qurbaha looga yaqaano ee rabiibada ah. Allaati rabiibooyinkaasoo fii xujuurikum, adinka dhabyaalkiina ahaada, macnaha gabadhaad korsateena laga wadaa. Marka fii xujuurikum shardi maan, xataa haddii ay meel kale kusoo kortay gabadhaas nikaaxeedu waa kaa xaaraam aad xaas hooyadeed qabtid. Goorma laakiin nikaaxeedu kaa xaaraam yahay? Oo min nisaa'ikum, xaasaskiina ka ahday, gabdhahaas xaasaskiinu ay dhaleen, allatii xaasaskaasoo dakhaltum bihina aada u galmooteen. Macnaha xaaskaas haddaad u galmootid ayaa gabadheedu kaa xaaraamta. Laakiin islaantan waa mehersatay, adinkoon kulmina kala tagteen, gabadheedi kaa xaaraamiya? Maya. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay fain lam takunuu, haddii aadnan ahayn, dakhaltum inaad u galmooteen bihina xaasaskaas, falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahanin inaad gabadhii guursataan, marba haddaan jimaac uusa idin dhex marin iyo mucaamalo. Waayahay, intaasna waxa weye waa qayb ka mid ah nikaaxii dadkii ku xaaraamtaa. Hore waxaana lakuu soo sheegay aabba xaaskiisii, haddana waxaa naloo sheegay xaaskaaga hooyadeed iyo gabadhii aad u ahayd maaragtay adeerka oo xaaskaaga u dhashay. Waxaa la mid ah xaaska wiilkaaga xaaskiisa, sidoo kale kuma banaano. Waayahay, Ilaahay wuxuu leeyahay, wuxuu noo sheegay hadda marka kuwaas aan hadda kasoo sheekeynay xaaraam mu'abad ahay ahdo, weligaa ma guursan karti. Hadda waxaa naloo sheegayaa xaaraam mu'aqada, oo waxaa nala leeyahay laba gabdhoodoo wada dhashay nikaax kuma kulmi kartid. Midaad guursatay midda kale kuma banaana intaad tan qabtid, laakiin tan haddaa kala tagtaan tan kale sharcigu kuu diidi maayo. Marka tan kale goorma laguu diidanaa? Intaad tan qabtid. Markaasaa Ilahay wuxuu leey wa an tajmacuu, inaad kulmisaan ayaa laydinka xarimay, bayna alukhtayni, labadii walaalood. Laba gabdhoo walaalaa inaad nikaax iskugu keentaan ma banaana, laakiin tan haddaa kala tagtaan tan kale nikaaxeedu kuu banaan yahay. Ilaa maa qad salafa, wixii soo dhaqay ama soo hormaray ma ahane, oo waxa weeye waxaa soo hormaray in oo ay jaahiligii samay jireen laba gabdhood ay isku keeni jireen isku nikaax, taasi ma banaana a Ilaahay leeyahay, laakiin laydinma haysto, waa laydin cafiyey wixii saas inkaga soo dhacay jaahiligii waxay samay jireen. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday ghafuuran, alla dembi dhaaf badan, oo waa ka wixii hore idin cafiyey, raxiiman turid badan oo khalqigiisa u turid badan. Ilaahay subxaanahu watacala waxaan weydiisanaynaa kuwii qur-aanka raaca inaan noqono, wixii qur-aanku ka reebay ka reebtooma, wuxuu farayna fartooma. Intaas ayaan casharkeena kusoo koobayna. Wabilahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.